Hadda waxaa u malaynayaba Famroj inaad daawanaaye. Wallahi filinkan waa filin aan caadi ahayn sida aan uga jeedno hordhiciisa. Assalaamu calaykum, magacaygu waa Muuse, YouTube-ka aad daawanaysan waa Muuse Ismaaciil. Fadlan haddaa YouTube channelka ku cusub tahay taa daawashadaadii koowaad, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe gareyso, gabeekana afroto si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Waa ku mahadsantahay kamid noqoshada channelkeena. Waxaa ku leenaana soo dhawow. Haddii aad doonaysid inaad wax iisoo dirto oo ay la wadaagto, waxaad iigu soo diri kartaa Instagramkayga, waxaa ku qoran Muuse Ismaaciil 1, soona follow garay. Waa mahadsan tahay. Waxaan falaqaynaynaa filin cusub. Filinka magaciisuna waa Nafbaas sidaan u malaynayo. Waxaa soo saaray Xusow Production iyo asxaabtiisa. Filinka ma aha filin dhammaystiran, laakiin waa hordhaca filinka. Marka hordhaca filinka ayaa reaction ka bixinaynaa, haddii uu ina qanciyo iyo haddii kaleba, iyo wixii ku jiro filinka. Inoo bilaabo.
Waan faraxsanahay maanta, waayo waa markii ugu horreysay abid ee aan la kulmayo gabadhayda.
Okay, wuxuu yidhi waa faraxsanahay maanta, waa markii igugu horreysay abid aan la kulmaya gabadhayda. Okay, weli maana fahmin filimka sida uu socdo, sababto ah waxaan waa hordhac. Okay, laakiin aan sii daawano.
Laakiin ogow, hal sac keliya ayaad haysataa.
Cidlada ugu weyn oo qofka uu dareemo ma ahan marka uu agtiisa ka waayo qof uu weheshado, laakiin waa marka uu qalbigiisa ka waayo xusuus macaan oo uu dib u milicsado.
Qofka hadlooyo Xuuso miyaa mase qof Fanproj u shaqeeya waay? Yaa wallahi filimka wax kale waaye. Haddii micnaha hordhaca aa arkayo ani wax kale waaye. Filimka ma ogi hadduu gadaal ka noqon doono cusbo, laakiin kasta u jeedno, wallaahi bilahi wax kale waaye. Hadda waxaa u malaynayaba Famroj inaad daawanaye. Okay, marka wallahi filimkan waa filin aan caadi ahayn sida aan uga jeedno hordhiciisa. Xusow, wallahi nin adagaa tahay haddii aad waxaan samaynayso. Okay, aan sii daawano.
Caasha waa gabadhayda.
Ma aniga ayaa noloshayda ku cayaaray mise nolosha ayaa ayada igu cayaartay?
Filinka sidaa u jeedo, Xusow alaabtiisaa banaanka loo soo dhigay. Okay, laakiin filinka waxa sidaa ku aragno, wallahi waa dab, wallahi waa dab. Hordhaca haddaa arkay filinka waa ku qancay, laakiin gadaal leeyoo ka noqonin cusbo. Gadaal maalintuu cusbo ka noqdo, Xusow, filinkan caadi maaha. Haddii runta aan ka hadalno, waa filin loo hagar baxay. Waxaan ogeynay filimaan badan oo Soomaali ay sameeyeen oo micnaha markii lagu tuso hordhacyaadooda iyo wixooda ay leedahay filinkan dab waaye, ama waxaa lagu tusaa kufurkooda, ama adi filinka hordhiciisa markaad aragto waxaa leedahay filinkan dab waaye, laakiin gadaalo wuxuu ka noqonaa cusbo. Markaasaad madaxa qabsanaya filinka aa faahfaahinay, filinka aa sugaya saa ma noqdaa dhee. Marka Xuso waxaa leenahay gadaal yo ka noqoni filinka cusbo, degdegna noogu soo daay filinka, sababtoo ah dad badan badanaa sugooyo oo aanay ka mid ahay. Haddii meesha aan ku cusub tahay, subscribe garay, videogana like garay, siina share garay oo la wadaag asxaabtaada. Waa ku mahadsantaa daawashada muuqaalkan aad daawato. Waxaa inoo balanaa videogan video xiga. Bye bye.